Mareexaan ha ogaado ama Daarood ha u yeerto ama jinni kale ha u yeerto. Waxa weeye ma yeelayno annaga. Suraana la yidhaahdaa, dhulkeennanu beec maaha. Dad shacaba oo xoololeeya oo guryihii iyo aqalada laga gubay, iyadoo kamera lala daba joogo oo sidii maaragta dagaalkii Gooja Caddoo kale.
Warheedha ama Surro ahaada ama Dhurdo ahaada, rag baad is haysaan reer Dala la dhaho, ayagaana laandheer degan oo haysta. Haddaad maantoo dhan TV ka calaacashaan ama aad ka oydaan oo hoos baa loo ooyaaya, xataa haddii aad kor u oydaan, reer Dalal habaarna ku kaxayn maysaan, xaniinyana ku kaxayn maysaan. Ee runta garta oo gugusha nabadeed ee madaxweyne Qoorqoor dhigay aada, ama maalin kaste inta weerar soo qaadaan adinkoo futo dhiig leh carara oo kabihiinna iyo meydkiinna ka carara. Ciyaal xunxuna caqaladiinna ha gubaan, ha idin cayrsadaan, deegaanadiinna maalin kasta ha qabsadaan. Nimankii reer Dalalna waxay kitaab ku mareen haddaad isku daydaan oo hawaysataan xataa inaad weerar soo qaadaan, inaysan cid celinayso dambe aysan jirin, cid celinayso oo dambe inaysan jirin, inay sii soconayaan. Wax allaala waxay arkaan inay cagta marinayaan, inay ku durdurinayaan ilaa Xeraale inay soconayaan baa la sheega. Mideeda kalena niman cabsi cabsi ah oo indhagadgaduudan oo hargaantiyaal ah baa waxay ka yimaadeen buuro. Ayagii baa maalin kasta waxay ku hayaan: "Warmaa dagaalkana gelisaan, waa iska noqon lahayn. Warmaa dagaalkana gelisaan." Nimankii reer Dalal iyo nimankii reer Xirsi ee deegaanka la deganaa waxay ku hayaan: "War maad soo dhaqaaqdaan, waxbaa dhiman lahaaye, amaad naga dhaqaaqdaan, waxbaan dhigan lahayne." Mideeda kale magacii Mareexaan baa iska ba'ay. Jifo yaroo Mareexaana iyo qolo yaroo shurunshuura baa isdagaalahayo, isqabsanaya. Markaase waxay dhihi: "Mareexaan baa na laayay, Daarood baa na laayay." Magacii Daarood iyo magacii Mareexaan ba waxaa bi'iyey jifooyin yar yara oo GB ah oo aan ciduna aqoon. Surro maanta iigu horeysa, Surre reerka la yidhahdo maanta iigu horeysa magacooda, inay qabiil yihiin, inay qoys yihiin, in dir naanaysteedii ay tahay, in shurunshuur magac ay ku bahoobeen ay yihiin, wallaahi kala garan maayo. Markaase waxay ku hay miidiyaha inta soo istaagaan: "Adeerayaal, oohinta iyo baroorta iyo khiyaaliga inta iska daysaan, haddaad xaniye isku haysaan feere dagaalama. War baroorta iyo oohinta aad TV-ga la taagan tihiin, diray rag ini ka dhicin mayso." Runtaan idiin sheegaya, xabadda reer Dalal ama reer Diini ama reer Xirsi waad aragteen. Hadday macaan tahay adinkaa ka warrami kara, hadday qaraar tahay adinkaa ka warrami kara. Midaad u xiisaysaan ma aha aniga qiyaastayda, sababtoo ah qof caqlilaana waa ogaha. Meydkiinnii baad ka caradheen, kabihiinnii baad ka caradheen, deegaanadiinnii baad ka caradheen. Wuxuu ku leeyahay Gooja Cadde, ama Gooja Cadde ha ahaato ama Gooja Caddana caano dhay a laguma gadayn, tanna caano dhay a laguma gadayo. Xabad baa taal, dhimbil baa taal. Gooja Caddana waxaad ka waraysataa nimanka la yidhaahdo Dhulbaante, Laandheer iyo Qalanqallana waxaad ka waraysataa reer Dalal ama reer Xirsi ka warayso nimankaas Bahwgaadeen ka warayso. Wallaahi bilaahi tollaahi, diray wax Qoorqoor idiin dhaama ma jiro. Saa sababtoo ah isagaa ini badbaadinayo, isagaa nabaddiinnii raba, asagaa maaragtay gugushii nabadda dhigay oo nabadoona. Ninkaas Ilaahay baa Galmudug madaxweyne ooga dhigay, isagaad ku badbaadaysaan. Gugushaa nabadeed oo uu ninkaa dhigay madaxweynaha Galmuduga imaada, Mareexaanna ha yimaado, adinkuna imaada. Colaad faa'iide mooye khasaare ma leh. Waadna og tihiin, nin walba xeradiisa iyo gurigiisuu ka dareemo, sababtoo ah reer maanta inay ka tira yar oo Galgaduud deganna ma jiraan. Nimankan maaragtay mucaaradkaa oo lacagaha bixinayo oo ku haya diroy socda oo lacagaha idiin soo dirayo oo idinka waalayo, Qoorqoor bay rabaan inay la dagaalaan oo dagaal ku shidaan oo ay colaad huriyaan, ee faa'iido kale iniima hayaan. Faa'iido kale, wiilka Mahad Salaadna dhiman maayo, wiilka Liibaan Shuluqna dhiman maayo, wiilka Shuuriyana dhiman maayo, wiilka maaragtay haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay Abshir Bukhaarina dhiman maaye. Niman yow, runtaan isku sheegno. Mideeda kale way og yihiin ayaga dirta, caqli bay leeyihiin, waa og yihiin cidda lacagaha bixinayso, cidda dagaalkan abaabulayso, cidda qorshahan wata, ayaga laftirkoodaa og.
Mareexaankuna waa ogyahay, ayagana waa ogyahay, haddana waa isdagaalayaan. Bal muuqaalkan yarkaa ee qoladan Dirta ay ooga hadlayso cidda dagaalka abaabulayso, in dagaalka la abaabulay oo dagaal siyaasadeed yahay cid kastaa og. Bal muuqaalkan yarkaa ila daawo.
Arrin siyaasadeed baana ku lugle dagaalkan oo la soo waariday si maamulka Galmudug loola dagaalamo. Waxaa weeye Abriil, 13-ka Abriil waxaa la dilay nin nabadoona, waxaana ka shaqeeya mayna. Waxaa lagu soo duulay dad shacaba oo xoololeeya oo guryihii iyo aqalada laga gubay, iyadoo kamera lala daba joogo, oo sidii maaragta dagaalkii Gooja Caddoo kale. Marka sistamkaasoo dhan wuxuu ahaa dagaal siyaasadeed.
Mucjisada Ilaahay, reer kasta oo kurtuna oo yar markii la kululeeyo oo la shaabugo oo la ceyrsado oo la bajaqiyo, wuxuu ku leeyahay Mareexaan baana laayay, Daarood baana laayay. Magacii Daarood iyo waxaan u naca jifo yar oo Mareexaana iyo waxaa isgelayo reer kale oo derisa oo reerahan yaryara. Markay fooda isku dagaalaan oo kululaadaan yay Daaro. War Daarood xaggee jooga? Daaroodka joogo meesha Mareexaan baan joogine. Adeerayaalow, xabaddii kululayd oo aad arkayseen oo ma aragtay aad kebihiinni iyo deegaanadiinni ooga carardheen, waad miyir daboolanteen oo adinku indhamiinaan lahayn oo waxba maynaan ogeyn. Waxaa lahaa reer Dalal baa lahaa, wiilal reer Warfaa Dalala, wiilal reer Allamagan Dalala oo doobinahayo oo buure ka yimid baa maaragtay deegaanadii aad hadda sheeganayseen ku dhaantaynayo. Mideeda kalena waxaan kuu sheegayaa, Wardir Sheekh Yuusuf isagoo keligiisa oo kitaab wata yuu Mareexaan u yimid. Xeraalana Mareexaan baa dejiyey oo reer Diini baa weliba dejiyey, Hurshana reer Diini baa dejiyey. Xaggee baa bal nin marti ah oo dhul sheeganayo? Bal bahaluulkaa bahaluulku dhalay ee 80 jirka wuxuu ku leeyahay xaggee maraa? Cimrigaasuu colaad hurinaya. Afhayeen, afhayeen bahalkii baan ahay, deegaan Direed la haysan maayo, deegaan bahalkii la haysan maayo, babababababa. Ma beesha caalamkaad u dacwoonaysa? Nimanka dhulka kaa haysto aad sheegaysa waa taqaanaa, 1 mitir bay kuu jiraan, xabadoodii iyo qoryahoodii iyo ayagaba waad aragtaa. Maxaad Shabeelle kaga calaacalaysa? Maxaa tiifiyada oohinta feri? Ma Soomaali baa wax kuu qabanayso? Maxaad nooga sheegaysaa haddii gurigaaga la haysto? Adeerow, hal midaan kuu sheegaya, xaggee maraabaad leedahaye? Cirka mar, cirka. Soo niman wadaadda ah oo kitaabbo wata miinaan ahayn oo sixirka iyo faalasha dhiga? Adeerayaal, cirka mara, samada dhulka samaysta. Maxay tahay xaggee mara? Adeer, Galgaduud nabad baa ku joogaysaa, nabad baad ku daaqaysaa, nabad baad dhul ku mari kadhaayo, colaad dhul kuma mari kadhi. Sababtoo ah colaad ninka jid ku furanayo waa nin laandheeraa oo doobinaya wey. Laakiin adoo yatiina oo yar oo gebigoodaba muxuu ahaa saddex andhamaydle ay ku qaado, seed u damaaciyi kadhaa jid inaad xoog ugu furatid? Meel walbaa lagaa xirayaa, macaa indhahaa lagaa xirayaa, waa lagu gardaduubayaa, waa lagu go'doominayaa. Adeer, nabadda qaado. Maskiin oo dhan nabadda caawisee, nabadda qaado. Nabadda nin walbay u roontaaye, nabadda qaado. Galmudugna waxaan leeyahay, war nimankaas shirkii nabadeed ee lagu baaqay ee Dhuusamareeb la rabay in lagu qabto, nimankaa fashilinayo ee maaragtay ii sheeg, nimankaa musharaxiinta ee dayuusyada ee dhiigga dadka raba inay ka macaashaan oo ay lacag ka raadiyaan, waxaan leeyahay madaxda Galmudug, haddaad islaan tihiin, waxba dadkan juhalada oo islaynaya waqti ha ku bixinine. Nimankaa daalimiinta ah ee doorashada iyo madaxtinimada ka raadinayo dhiigga shacabka inay isku diraan oo shirkii la diido. Fiiri, odayaashii Mareexaanna lacag baa lagu harqiyey, kuwii maaragtay Sharanshuur iyo Direedna lacag baa lagu harqiyey. Waxaa loogu harqinaya mata shirka ha teginina, shirka Dhuusamareeb yaan laga qaybgelin, shirka yaan la aadin, kaa yaan la aadin bay leeyihiin. Maxay u leeyihiin? Waxay isleeyihiin Qoorqoor fashiliya. War Qoorqoor ma fashilinaysaane, labadaa reer baad isku dhammaynaysaan, dadkaa maatadaa baad laynaysaan, reer guuraagaa inay isku dhintaan baad ka shaqaynaysaan. War.